Waxaan maanta aan halkan shir kula galnay ama shir kula yeelanay ama ugu yeernay barnaamijkeenii caadiga ahaa ee korjoogteynta ama la xisaabtanka wasaaradda warfaafinta oo hogaaminayaan wasiirka wasaaradda, lana socdeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha waxyaha kala duwan, ayaa guddiga adeega bulshada halkaan maanta shir kula yeelanay anagoo ah. Runtiina doodda waa dood wax ogaal ah iyo yani la xisaabtan bay ahayd iyo howlaha shaqada xog in xog aal loo noqdo. Runtiina waa aad iyo aad su'aalo badan oo yani guddigu uu weydiiyey oo ku wajahaan habka yani shaqada iyo waxyaabaha qaarkood oo badan oo maxay su-aalahaas ku wajahnaana, yani runtii waa si wanaagsan ayay runtii uga jawaabeen oo ay macluumaad badan ayna siiyeen, qaarkoodna weliba muhiim ahaa, sida midda shaqaalaha iyo muxuu ahayto xagga budgetka iyo xagga yani shaqaalaha tirada badan leh ee jooga ee habeeni maalin meesha halkaas jooga oo aanan ka bixin, iyo weliba sida xaaladooda ay tahay weliba xagga dhaqaalaha. Saas oo kale barnaamijyadii waxay xog fiican naga siiyeen arrimaha tiyaatarka oo su'aashana ay ahayd yani howlihii ku wajahnaa oo hanuuninta iyo ku wajahnaa wacyigelinta, way ka jawaabeen. Saas oo kale su'aalo badan oo yani ku wajahnaa yani arrimaha yani wasaaradda ay u hayso, howlaha ay u hayso ummadda Soomaaliyeed, sida xataa wacyigelinta iyo muxuu ahayto barnaamijkan qof iyo codka ah oo hadda la oo muxuu ahayto la sugayo oo 50 sano waddanka laga qaban, yacni sida wacyigelinta iyo wargelinta ay u wadaan iyo waxyaabo la mid oo saas oo kale ah ayaa su'aalaha ka mid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.